Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Wararka kale ee ay noo soo direen wariyaasheenuna waxaa ka mid ah:
Waxaa si heer sare loogu xusay magaalada Jijiga sanad guuridii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaska ururka kacdoonka dulmideed ee Waqooyiga Amerika xaruntiisa tahay, iyadoona munaasabadani kasoo qayb galeen dhammaan hogaaminta iyo xubnaha dulmidiida, ururka haweenka, odayaasha, aqoonyahanka qurba joogta, xildhibaano iyo waxgarad kasoo jeeday dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Munaasabadani oo jawi aada u hersareyso xiise geliyeyna dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo qeyb libaxda ka qaadanayeen kooxaha fanka ee deegaanka, islamarkaasna kusoo bandhigay heeso wadaniya, kuwaas oo ay ugu soo talagaleen sanad guuridii koowaad ee ururka kacdoonka dulmidiid. Ururka Dulmidiid ayaa ah ururkii ugu horey ee kasoo horjeestay dowladii uu hogaaminayay Cabdi Maxamed Cumar, islamarkaana udubdhexaad u noqday isbeddelkii siyaasadda ee ka dhaca deegaanka. Gudoomiyaha ururka Dulmidiid Cumar Garaadool oo ugu horeyn hambalyo u diray dhammaan taageerayaasha ururka xafladda sanad guurada labaad ee aas-aaska ururka ayaa sidoo kale xusay taageerayaasha ururka inay aas-aaska Dulmidiid ay jiraan muwaadiniin usoo halgantay, ujeedkooduna ahay sidii dowlad deegaanka Soomaalida oo dhismi lahay uguna tallaabsan lahay horumar waara. Geesta kale wuxuu carabaaday guddoomiyaha in ururka Dulmidiid uusan ahayn urur qabil, laakiin uu yahay mid ka wada dhexeeya bulshada deegaanka.
Dulmidiid, Dulmidiid, aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan inta iskugu timid hoolkan, intaan fursadda u helina dibadda taagan iyo inta dibadda inaga joogta dhammaantood dacallada adduunka gees walba. Waa habeen mudan inaynu si xushmad leh iyo sharaf leh inaynu u xusno. Ilaah baa mahad leh caawa nagu simay inaan xuskii ugu horreeyey ku xusno, sanad guurihii u horreeyey ku xusno magaalada Jigjiga. Waxaa laga yaabaa in yar dadka in yar ay weli jiraan ay ku jirto xumaato, dad kala qaybina. Dulmidiid waa Soomaali oo dhan. Weligayo afkayga lagama maqal Dulmidiid waa qabiil. Dulmidiid wuxuu u dagaalamay qabiil walba oo deggan deegaankeenna, ka soo bilow Doola Cadow ilaa Cayshaca, ummadda ku nool oo dhan isaga oon kala saarin. Waxaad mooddaa maalmahan dad badan inay ku mashquulsanaayeen Dulmidiid waa reer hebel. Wax ka jiraay ma jiro, waa inaad muujisaan inayna jiro. Dowladda maanta jirta ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Mustafe Maxamed Cumar wuxuu ku yimid waa halgankii aynu ku soo wada jirnay dhammaanteen, isagana qaybtii ugu weyneyd buu ka soo qaatay. Marka haddii la rabo in loo tuso waxaan waddada rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho oo u taagan xornimada ummadooda, diiday dulmigii, inay Mustafe necab yihiin, cadowgu ha arko inaynu jecel nahay dowladda gacanteenna ku timid iyo maamulkeenna.
Dhinaca kale, hogaaminta ururka oo ka hadlay xafladda ayaa xusay in ururka uu gaaray hadafkiisa u ahaa ina dhiso maamul wanaagsan, horumar sameeya, laguna wada qanacsan yahay, islamarkaasna yuulkiisa uu ahay sidii ay u dhisi lahaayeen xisbi siyaasadeed oo ka qayb gala doorashooyinka deegaanka kusoo food leh.
Dulmidiid weligii wuu joogayaa, wuu jirayaa, weliba wuxuu isu bedeli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo xisbi siyaasi ah oo ummadda ka dulqaada haddii uu cadaadiskii oo kale soo noqdo. Xisbigaa siyaasigii ma aha mid caawa ku dhawaaqayno, wuxuu noqonayaa mid yacni ummadda Soomaaliyeed ay ka wada tashato oo maaragtay laysaga yimaado dhammaan gobollada Somali State uu ka kooban yahay, kabacdina la qaban doono shirweynihii lagu aasaasayay haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Magaca waxbaa laga bedelayaa, yes. Dulmidiid waa brand name weeyaan. Maamulkana, yes, waxbaa laga bedelayaa, because inta hadda maamulka haysa keliya ma maamuli doonto. Dad caqli iyo aqoon leh, garasho leh oo dalka danaynaya, danaynayeyna muddadii dhibku jirayna caawinaya, iyagoo weliba dhiban ayaa jooga. Fikirkooda iyo fikirka shacabkaba wadajir ayaan u ururin doonnaa. Haddana study baa lagu maqan yahay. Macluumaadka marka la keeno ayaa laga jawaabi doonaa baahiyahaas, insha Allah.